بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maanta waxaan bilaabeynaa, hadduu Ilaa yiraahdo, chapterkeenii sideedaad ayaan bilaabi doonaa oo noo noqon doonaa Financial Accounting 2. Partigii kale ayuu noo noqon doonaa. Hore waxaan soo dhameynay Financial Accounting 1 ayaan soo dhameynay, anigoo isla markaas aan soo qaadanay toddoba chapter. Haddaba marka waxaan bilaabeynaa chapterkii sideedaad, kaasoo aan ugu hadli doono, hadduu Ilaa yiraahdo, fraud, internal control and cash. Chapterkan sideedaad, hadduu Ilaa yiraahdo, waxaan ku baranaynaa sidee fraudka ama xatooyada looga hortagaa. Sidoo kale xatooyadu maxay tahay ayaan ku baranaynaa, iyo wax ugu badan oo la xadayo ay yihiin cash, sidee looga hortagaa ama cashka sidee loo maamulaa. Hadday noqon lahayd qeybtii ahayd cash receiptiga, sidee loo maamulaa ayaan arki doonaa, iyo cash paymentiga. Haddaba marka chapterkan, hadduu Ilaa yirahdo, waxaan ku baranaynaa marka xatooyada sidee looga hortagaa, ama guud ahaan inaan barno xatooyada waxay tahay iyo qaabkii looga hortagi lahaa oo internal control ay noqonayso, iyo wax la xadayo oo cash ay yihiin qaabkii loo control lahaa cash markuu shirkada soo galayo iyo cash markuu shirkada ka baxayo, waa cash receipt iyo cash payment. Guud ahaan chapterka outlinekiisa ama guud ahaan chapterka intaan ku qaadan doono afartaas objective ay noqon doonaan. Objective koowaad waxaan ku baranaynaa discuss, inaan ka doonno, fraud, xatooyo maxaa la lahaa, and the principles of internal control, iyo sidoo kale mabaadiida looga hortagayo ama lagu controlayo. Objectiveka labaad waxaan ku baranaynaa apply, inaan ku dabaqno, internal control principles to cash. Internal control oo ilaa iyo lix principle aan sheegi doono, qaabkay cashka looga controla. Marka cash markii la controlayo laba mid uu noqonaya: in marka hore la controlo cash receipt, shirkadda markuu cash soo galayo in la controlo, iyo cash payment, iyo cash shirkadda markuu ka baxayo in la controlo ayay noqonaysaa. Objective saddexaad waxaan ku baranaynaa identify, inaan cadeyno, the control features of bank accounts. Bank account ayagana sidee control loogu sameeya waa arki doonaa, oo waxaa imaan doona cinwaana asagana bank reconciliation cinwaan loo yaqaano oo aada muhiim u ah ayaan ku arki doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo. Objectiveka afraad u dambeeya courseka waxaan ku baranaynaa explain the reporting of cash. Cashka sidee loo wariya ayaan ku baranaynaa. Marka objective walba waxaa hoos imaan doona cinwaan hoosyaadi ayaa hoos imaan doona. Casharkan maanta waxaan ku baranaynaa marka xatooyada iyo xatooyada wixii sababi lahaa ayaan ku baranaynaa. Marka objective walba mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Objectivekeena koowaad wuxuu noqonayaa discuss, inaan ka doonno, fraud, xatooye maxaa la lahaa, and the principles of internal control, iyo sidoo kale mabaadiida lagu controlayo xatooyadaas. Si xatooyadaas looga hortago mabaadiida la isticmaalayo maxaa waa? Horta ereyga fraud haddaa maqashid waa xatooyo. Xatooyo waa xatooyo. Maxaa lagu qeexi karaa marka xatooyada? Fraud waxaa lagu qeexi karaa waa dishonest act, waa fal dembi, by employee, waxaa ku kacayo qof shaqaale ah, that results, kaasoo ka dhalan karta falkaas dembi waxaa ka dhalan kara, in personal benefit, in qofkii uu helo waxyaabo dheeriya, waxyaabo dheeriya inuu helo, personal benefit inuu helo, to the employee at cost to the employer. Waxaa personal benefit helaya qofkii shaqaale ahaa, sidoo kale waxay cost ku tahay to the employer, loo shaqeeyaa. Macnaha waxay dhib ku tahay, ereyga cost hadda markii inta la joogo waxay dhib ku tahay ay noqonaysaa, waxay dhib ku tahay to the employer, loo shaqeeyaa. Marka waa fal aanan daacadnimo ku saleysnayn waaye ama fal dembiyeed kaasoo ku kacaya qof shaqaale ah, taasoo ka dhalanaysa marka in qofkii uu helo waxyaabo dheeri ah, waxyaabo dheeri uu helaya, personal benefit. Xatooyo ilaan markaa samaysid waxyaabo waxaa helaysaa ka baxsan wixii hore aa heli jirtay. Tusaale, haddii lacag cash aa dhacdid, waxyaabo dheeray ku noqonaysaa, additional waxyaabo aa raadinaysid waa. Marka yay personal benefit u tahay? To the employee, shaqaalihii. At cost, marka waxay dhib ku tahay, to the employer, loo shaqeeya ay dhib ku tahay. Marka fraud saasaa lagu qeexi karaa: waa dishonest act by employee that results in personal benefit to the employee at the cost to the employer. Buugga sheekooyin wuxuu soo warinayaa marka oo xatooye ah. Sheekaduu soo qaadanaya waxaa ka mid ah qof bookkeeper ahaa oo xisaabiye ahaa in a small business company iska yar oo xisaabiye u ahaa, diverted, wuxuu wicsaday marka wuxuu wicsaday, uu si hoose u wiciyey, bill payments, lacaga Dad deymo lagu lahaa oo account receivable shirkadu maqneed oo qiimihiis gaaraysay $750,000 ayuu wuxuu ku shubtay personal bank account, account asiis ka lahaa ayuu ku shubtay over 3-year period. 3 sano saasuu sameynaya. Lacagaha soo aruuriya account receivable markii la dhaho, qofka bookkeeperka ahaa lacagtii wuxuu ku wacsan jiray oo uu ku shuban jiray personal bank accountskiisa. Sidoo kale waxyaabaha sheeka uu fraud ku saabsan uu soo warinayo buugga waxaa ka mid ah shipping clerk, qof markab ka shaqeynayay oo shirkada uu shaqeynaya, shirkad badeeca ka ganacsata, ayuu 28 sano adeegaas uu u qabanayay markabkaas wuxuu wacsaday asigana 125,000 oo badeeco ah ayuu to himself, nafsadiisa u wacday. Micnaha asaaba la gooyaba, asaaba la gooyay. Marka sheekooyin intaa ka badan oo xatooye ayuu soo warinaya buugga. Marka xatooyada waxaa waaye waa fal oo anshax xumo ah kaasoo ku kacaya qofkii shaqaale ahaa, waxayna dhib ku tahay loo shaqeeyay ay dhib ku tahay. Haddaba waxaan is weydiinaynaa, why does fraud occur? Xatooyada maxay u dhacdaa horta? Xatooyada maxay u dhacdaa? Maxaa sababa xatooyo? The three main factors that contribute to fraudulent activity are, saddexda shay ama saddexda factor oo ugu weyn ee xatooyo sababaya waxaa waaye, garaafkana kusoo koobnay. Number one, opportunity, qofka inuu helo fursad, qofkii shaqaalaha. Ileen yaa xatooyo sameeya? Employee, shaqaalayaa sameeya. Yay dhib ku tahay? Employer, employerkii ay dhib ku tahay, loo shaqeeyihii. Haddaba qofkan shaqaalaha ah inuu xatooyo sameeyo maxaa ku sababi karo? Number one, waxaa ku sababi karo ninkii inuu helo opportunity, fursad, xoolo iska dagan inuu helo aanan la waardiyeyneynin, kambanigii oo internal controlkiisa iska liita, meelihii oo lacaga dayacan ay iska yaalaan. Marka qofkii haddii fursad uu helo, yaa ku cafinaya? Cid ku cafinaysa malaha. Marka qofka shaqaalaha number one waxaa xatooyo ku sababayo opportunity inuu helo. Diiniyanna xoolo la ilaaliyey iyo xoolo dagan oo aan laga warhaynin oo meelo oo aan laga warhaynin iska yaala, xukunka haddii la yimaado iyo xukunka adag yahay. Qof xoolo la ilaaliyay xaday iyo qof aan xoolo la ilaalinay xaday, waxaa xukunka adag xoolo la ilaaliyay qof soo bareeray. Ilaan kambaniga haddii internal controlkiisu uu adag yahay, ninkan qori uu soo qaato oo kambanigii uu si toosa uu soo abaaro, hadhow sharciga diiniyan way ku adkaanaysa. Laakiin qofka hadduu qaato xoolo dagan, diiniyan xitaa qofka kuma adko markii oo, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, xukun ay timaado. Haddaba marka number one, xatooyo maxaa sababa? Opportunity, fursad ayaa sababta qofka shaqaalaha inuu fursad helo. Sidoo kale maxaa sababa? Rationalization. Rationalization maxaa waaye? Qofka shaqaalaha ayuu wuxuu aaminsan yahayba in meeshaan xaqiisa aan laga siinin, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, si fiican mushaarkiisa aan loo siinin, ama si diiniyan wuxuu aaminsan yahayba shirkadan in shirkad la dhici kara ay tahay, madhabkiisa si wuxuu aaminsan yahayba saasaaba. Marka rationalization waxaa waaye qof wax ka dhacdhacsan waa aamin, beliefskiisay ku dhisan tahay. Marka in uu aaminaba in meeshan xaqiisa aan laga siinayn waxay sababi kartaa marka in xatooyo uu sameeyo. Tusaale, shirkadan uu shaqeeyaa, shirkadan lacag wuxuu ugu shaqeeyaa $200. Wuxuu aaminsan yahayba shirkadan shaqada $200 lagu siinaya inuusan u qalmine ee $500 u qalmo. Sida awgeed marka xatooyuu sameynaya. Waxyaabaha saddexaad ee ku sababayo qofka shaqaalaha inuu xatooyo sameeyo waxaa waaye financial pressure, cadaadis dhaqaaluu dareemaa ninkan, dhan family ha ahaato ama dhan personal ha ahaato, cadaadis dhaqaaluu dareema oo ah, tusaale kasoo qaad, ninka wuxuu yahayba qof rabo in stylekiisa iyo intaba inuu iska dhiso. Tusaale, haddii mushaar $150 uu qaadana, uu rabo gaari Harrier inuu ku socdo oo qiimihiis uu joogo $5,000, tusaale kasoo qaad, uu rabo inuu ku socdo, isma keenayso. Marka sidaa awgeed waa inuu financial pressure, cadaadiskaas uu iska xaliyaa oo waxyaaba uu dhacaa waay. Marka waxyaabaha saddexaad ee ku sababaya qofka shaqaale xatooyo inuu sameeya ay noqonaysaa. Bal tusaale kasoo qaad, haddii Soomaalida tusaale shirkada u shaqo ka bilowdid, maalmo kadib adoo labiskaaga iyo lifestylekaaga saxanyaa lagu arko, question marka lagu saaraya oo waxaa lagu leeyahay "There is something", meeshan waxbaa jira lagu leeyahay. Micnaha "There is something", meeshan waxbaa jiro. Marka saddexdaas shay ayaa ku sababaya qofka shaqaalaha inuu xatooyo ku kaco: number one, opportunity; number two, rationalization; number three, financial pressure. Haddaba marka the most important element fraud triangle, marka kana waxaa loo yaqaanaa fraud triangle aa la fraud triangle aa loo yaqaanaa. Fraud triangle saddex geesloodaha iyo xatooyada loo yaqaanaa. Marka waxyaabaha sababa, the most important elements of fraud triangle is, midka ugu muhiimsan oo sababi kara xatooyada waa opportunity, in fursad la helo. Waxyaabaha qofka number one shaqaalaha shirkadda ugu faa'iideysan kara waxaa waaye inuu fursad helo. Fursad hadduu helo dee inuu xoolihii kala furdaamiyo Ay imaanaysaa. For an employee to commit fraud, qofka shaqaalaha waxyaabaha fraud ku sababi kara waxaa waaye in opportunity helo. Opportunity waxaa laga wadaa marka the workplace environment must provide opportunities that employee can take advantage of. Macnaha goobtii laga shaqeynaya qofkii shaqaalihii waxay siineen fursad ah in xatooyo uu sameeyay siine, inuu xatooyo sameeyo ayay siinaysaa. Opportunities oo kaa fursadaha waxay ka dhici karaan marka, ama fursad waxay imaan kartaa when the workplace, haddii goobta laga shaqeynayaba ay tahay lack sufficient control, controlkeeda ma xoogano. Tusaale, qasnajigii qof walba passwordkii waxa lagu furayo uu iska yaqaanaa, bangiyadii shirkadda isticmaalaysa passwordadii shaqaalaha uu yaqaanaa. Tusaale, lacagaha meelo iska dhooban oo dollar ah, bilmathal kasoo qaad shirkadan internal controlkeeda, haddii lacagaha la bixaysa intee u wadaa ma lagu dhahayo, jaanisyo badanaa jiro. Marka qofka shaqaalaha maxaa imaanaysa? Marka tusaale kasoo qaad biniaadan alla kacabsiga markaan kasoo tagnay qofka iimaankiisa, bal kasoo qaad qof mar walba shaqaalaa tahay oo shirkada xisaabi u tahay, qasnajigii waxaa aragtaa iska furan, lacago doolaro meelahaas iska yaalo, lacago doolaro meelahaas iska yaalo iska aragtaa. Adi marka maxaa sameynaya? Marka haddiiba iimaankaaga alla kacabsigaaga waa gaar, arrin kale waa, maxaa sameynaya marka adoo bilaadana jaaniskaas heshay? Waxaa laga yaabaa inaa isla markiiba aa ku kala baxday. Haddaba marka workplaceka shirkadda waa lack of sufficient control, controlku filan ma haysato. Badanaa hadda waxaa la sameeyaa controlada physical control iyo non physical loo qeybiyaa, oo kaamirooyin in lagu xiro, in maxaan ku irahdaa markii lacag la bixinayo procedure lasoo marsiiyo, checks lasoo marsiiyo, fursadahaasi loo ilaaliyo. Hadda shirkadaha saasay sameeyaan, kaamirooyin lagu xiraa qasniga. Hadda tusaale kasoo qaad $100 qasnajigii ku jira, qasnajigii $100 ku jira zaa'idaa loo ilaaliyaa. Qasnajiga waxaa loo sameeyaa ama qasnadii waxaa loo sameeyaa furooyin, password, waxbaa lagu xiraa. Laakiin gaari Harrier oo $20,000 joogo wuxuu iska yaalaa banaanka shirkadu iska yaala. Marka waxaa zaaid loo ilaaliyay lacagtaas zaaid loo, marka opportunitygaas in meesha laga ilaaliyo waayo, si fiican control loo sameeyo. Marka waxaa sababi kara opportunity wuxuu ku imaanaa shirkadu inay haysato, ay leedahay lack of sufficient control to deter and detect fraud. Fahmaysaa? Marka controlkeeda wuu iska hooseeyaa. Okay, waxyaabaha opportunity sababa ay kamid tahay. Waxyaabaha kale oo factorka labaad oo sababayo fraud inuu dhaco waxaa waaye financial pressure. Qofku wuxuu dareemayaa cadaadis dhaqaalo dareemaa. Employees, shaqaalayaasha, sometimes, mararka qaar, commit fraud, fraud ay ku kici karaan because, maxaa yeelay, of personal financial problem, cadaadis dhaqaale oo shakhsiyana haysto ama problem oo shakhsiyan haysto. Tusaale ka soo qaad ninkaas shaqaalaha laba xaas, saddex xaas uu leeyahay, xaasaskii lacago fara badan ay rabaan, asagiina mushaarkiisaba $200 waay. Tusaale, qof $200 ku shaqeeya haddii laba xaas ama saddex xaas uu guursado kasoo qaad, muxuu dareemi karaa? Financial pressure uu dareemi karaa, sooma? Marka hadhowna shirkadiina wax ka dhacaya laga yaaba. Marka waxaa sababaya marka personal financial problem caused by too much debt. Tusaale, qofkan deymo badanaa lagu leeyahay. Tusaale kasoo qaad 200 oo bishii ku shaqeeya, deymaha bishii uu qaatana $1,000 waa, $1,000 deen uu qaataa. Sida awgeed marka si kunkaas uu siga bixiyo, maadaama cadaadis dhaqaale uu dareemayo, xatooyo inuu sameeyaa laga yaabaa. Or may commit fraud, fraud ku kici karaa because they want to live lifestyle. Waxay rabaan lifestyle-kooda inay iska dhisaan. Ninka 200 shirkadda ugu shaqeeya wuxuu rabaa maalin walba gaari saarifa, gaari Harrier inuu watuu rabaa, oo magaaladaas lifestylekiisa uu quruxsano, maqaayiduhu kala kacsan uu joogaa, maalin walba xafladu wuxuu kasoo muuqdaa oo lacag qarshaado ku baxa, safar uu ku jiraa, dalxiisuu ku jiraa. Marka intaas dhan maxay sababi karaan? Maadaama qofkan uu rabo wax ka baxsan comfort zonekiisa inuu ku noolaado. Tusaale, qof 200 ku shaqeeya hadduu rabo maalin walba dalxiis magaalooyin kala duwan inuu aado, comfort zoneka wax ka baxsan waa, sooma? Marka wuxuu u baahan yahay lacag dheeri inuu helo. Okay, sidoo kale marka lifestylekiisa inuu iska dhisiyo rabaa, haddana mushaarkiisa kuma filno. Current salary uu qaato, mushaarka shirkadda uu ka qaato kuma filno. Sida awgeed muxuu sameynaya marka? Waxbuu isdaba marinaya, xatooyuu ku bilaabaya shirkadda inuu cashkeeda uu dhaco, in bank accountskii ugu jiro. The third factor, factorka u dambeeya oo fraudka sababi kara waxaa waaye rationalization. Qofkan wuxuu aaminsan yahayba, beliefskiisaba wuxuu aaminsan yahay in meeshan xaqii uu ku lahaa aan la siinin. Tusaale, shaquu qabana, $200 uu qaadanayo, wuxuuba aaminsan yahay shaqadaas uu qabanayo 200 inay usoo qalmine, 500 ay u qalanto. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay nin nimankaana u shaqeeyo xaqii ima siiyaan. Wuxuu leeyahay waa inaan isdabamarin, wax inaan sameeyaa. Marka rationalizationka maxay ka imaanaya? Marka qofku wuxuu aaminsan yahay. In order to justify their fraud, employees rationalize their dishonest action. Waxay ku saleynayaan marka in aysan Justification aysan haysanin, qanaaca inay haysanin ay ku saleynayaan falalka dishonesty ay kacayaan. Waxay u tiirinayaan, tusaale, qofkan shaqaalaha fraud uu sameeyey, fraudkiisa wuxuu u tiirinaaba in meesha aan xaqiisa laga siinin. For example, tusaale ahaan, employee sometimes justify fraud, fraud ay ku kici karaan marar qaar shaqaalaha, because of their belief, waxaa sababaya waxay aaminsan yihiin, they are, waxay aaminsan yihiin, unpaid, mushaarkii aan ku filna inaan la siinin, underpaid inay yihiin, while the employer is making lots of money. Tusaale, qofka employerka loo shaqeynayo lacago badan uu sameynaya, ninkan ani xaqi ima siinayo le. Tusaale kasoo qaad, qofka employerka wuxuu arkaa shaqaalaha, wuxuu arkaa shaqaalihii, wuxuu arkayba shirkadii oo $1000 bil walba sameynaa, asigana la siinayo $100. Ninkii wuxuu isleeyahay shirkadda mar walba $1000 ay sameysaa, qofka employerka loo shaqeeyaha $1000 sameeyaa bil walba, adigana $100 bishi ku siiya, macquul maaha, uma qalantid boqolkan. Wuxuu leeyahay isdabamarin samee. Marka rationalizationka waxyaabaha kale oo fraudka sababo ay kamid tahay. Marka triangle-kaasaan kusoo koobay. Hadhow fraud maxaa sababaayo, fraudka inuu dhaco maxaa keenayo, saddexdaasaa keenaysa iyo fraudka wuxuu yahay. Okay, casharkan guud ahaan meesha kusoo gogoynaya waa casharkii koowaad ee chapterkeena sideedaad. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.